Halkani waa deegaanka Galooley ee gobolka Gabiley. Hay-adda maxalliga ee Sooha oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa ka bilowday aqoon kororsi ku aadan xanuunka COVID-19 ee saameynta taban ku yeeshay dunida iyo sidii bulshada deegaanadani ay u fahmi lahaayeen asbaabaha lagaga hortago oo ay ka mid yihiin faraxalka, kala duruga iyo afxidhashadu. Ugu horey waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha hay-adda maxalliga ah ee Sooha, Marwe.
Fadhino ah tababarkii wacyigelinta COVID-19-ka oo aynu ka wadno shan meelood, looguna talagalay in 10 area laga qabto. Shanta meelood imiga socdo waxaa ka mid ah, maanta waxaynu joognaa Galooley. Waxaa kaloo iyadnaa maxaa uu ka socotaa wacyigelintu Ceel Baxay. Waxaa sidoo kale iyaguna ku jira Geesdheere iyo Caro Guduudan iyo Hulluuq. Shan kaloo maxaa area-na waynu ka qabanaa insha Allah bishan xigta biidnillaahi kariim. Isku duwa waxaynu ugu talagalnay hawshan maadaama xoogga la saaray magaalooyinka, in bal meelaha magaalooyinka ku dhow dhow ee warbixinta sida ay ku helayaan ay aadka runtii u yar tahay, walow ay raadiyaha iyo maxay ahayde taleefanaduba ayna yaraysan wacyigelintii. Haddana waxaan isnidhi bulshadu waxay u baahan tahay in iyada dhexdeedu ay iswacyigeliso. Sidaa darteed baanu waxaanu usoo xulay meel kasta iyo goob kasta oo laga shaqaynayo afar dumara. Waxyaabahana dumarka ku dooranay waxaa ka mid ah, horta dumarkan waxaa la geliyaa aqoon fara badan. Waxaanu ku ognahay talabaadee kale kartina waanu ku ognahayo, waa dumar la shaqeeya xafiiska oo maxay ahayde meel kasta oo aanu ka shaqeyno waxaanu ka sameynay ururo dumar oo raadiya maxay ahayde xuquuqdii hooyada, u dooda, ilaaliyana. Sidaa darteed maxay ahayde cidda kolley xanuunkan vulnerable-ka u ah ama u itaalka daralina waxa weeyaan, sida la sheegay, hooyada uurkala kow ka ah. Waxaa kaloo ku jira maxay ahayde dumarkii oo iyaga laftigoodu vulnerable ah. Bulshadana waxaa u badan waxa weeyaan waa dumar iyo caruur, dadkii waaweynaayo iyaguna guryaha jooga oo aan ahayn dad dee intooda badani dadka ageka la sheegaya ee ugu hawsha badan leh inay noqonayaan dad guryihii jooga. Sidaa darteed waxaan nidhi annagoo ku og iyaga karti ay gaari karayaanna bulshadii in fara badan inay ka qayb qaataan maxay ahayde dumarku wacyigelintii. Laba, meelaha tuulooyinkii kolley waxa ay raallina ku noqonayaan soo dhexgelinta bulsho kale oo ka duwan in lasoo dhexgeliyaa, iyada laftigeeduna howl bay noqonaysaa. Marka waxaan isnidhi insha Allah Ilaahay maxay ahayday ha inaga badbaadiyo oo ha inaga soo afjaro xanuunka biidnillahi kariim awoodiisa. Waxaanu jeclaysanay in iyaga dhexdoodu ay isdhegaystaan, iskuna kalsoonaadaan. Kolley iyagaa garanaya meelaha ay messageka isku marinayaan ama warbixinta iyo fariinta iskaga dirayaan. Isku duwa waxaanu isticmaalaynaa sideedii qodob ee wasaaraddu ay maxay ahayday soo qortay ee loogu talagalay wacyigelinta inta ugu xooga badan leh.
Ismahaan sheegtay, wacyigelintu magaaladu unbay ku kooban tahay. Deegaanadan miyigu wacyigelin badan oo soo gaadhay ma jirto, oo kolkii bilowga uu ahaa COVID-19 oo cusbaa ayaa deegaanada la yar marmaray, laakiin intii dambe wacyigelin toosoo soo gaadha, wacyigelinaha soo maraya mooyaane, TV-yada iyo raadiyaga iyo mooyaane, wacyigelin kaloo toos ugu yimaadeen. Markaa deegaanadan miyigu aad bay ugu baahan yihiin in laga taxadiro oo la wacyigeliyo. Afartaa dumar ee la train-garaynayo waxaanu kula dardaarmanaa inay dadkii aqoontii marka halkan lagu train-gareeyo, aqoontii iyagaa mas-uuliyaddii qaadaya, inay aqoontii ku celiyaan, ay guriguri u maraan. Deegaanku waa deegaan ballaadhan, deegaanka Galooley oo aada u population badan. Marka inaad guri kasta aad wacyigelintii ku samaysaan. Horeba ay Ismahaan sheegtay, dumarku waa cidda xogogaala, raggu xogogaal maaha. Cidda xogogaale guri meeshii qofkii xanuunsanaya amba ciddii xaafadee wax kusoo korodhay og weeyaan, ee 24-ka saac joogta gurigii ka shaqaynaysa, deegaankii joogta. Waa hawl nimba haddeen la iskaashanoo nimba ninkii dhinaciisa waxba ka qaban. Annagoo mas-uuliyaddii caafimaadkana keliyada waxa ma qaban karno, Soohana keliyada waxa ma qaban karto, annaguna keliyada waxa ma qaban karno. Marka deegaankii, hay-addii, Iyo deegaankii markay iskaashadaan ayaa qacmad wadajir bay wax ku gooyaan in la qaban karaa.
Annaga oo saaka soo marnay inta qoys ee Ceel Baxay ka tirsan, ilaa 30 qoys oo u baxnay wacyigelinta cudurka COVID-19, sidii looga taxadili lahaa ka hortagiisa ee looga taxadili lahaa nadaafadda jeermiska ayaa awgeed ayaan u baxnay tababarkii ay noo keentay Soohi. Kolkaa waxaanu soo marray 30 qoys oo ka tirsan Ceel Baxay. Saaka subaxdii waxaanu baxnay 7dii, iminkana waxaan filayaa inay 10kii in yar laadaan. Kolkaa intaasaanu ku jirnay wacyigelinta shalay ilaa maanta, xilligaa waanu u taagannahay wacyigelinta, guryahayagiina kumaanaan laaban. Dee haddii Ilaahay hanala qabtee waanu sii wadi doonaa haddii Ilaahay yidhaa.
Halkaynu joognaa waxa weeyaan Ceel Baxay. Ceel Baxay waxa weeyaan waxay ka mid tahay deegaanada ay ka socoto wacyigelintu. Dumarkii saaka way shaqaynayaan, afar dumar baa hawshii ku jira. Insha Allah biidnillaahi kariim waxaan rajaynaynaa in guri kasta sidaa xaafadaa loo wada joogo maantaba guri kasta oo Ceel Baxay ka mida loo gaari karo intii la gaari karayo. Maanta iyo berri bay ka socon doontaa. Mashruucan waxaa maalgelisay hay'adda ActionAid, waxaa fulinaysaa Sooha oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka. Runtii aad baan ugu wada mahad celinayaa dhammaan saxaafadda oo iyaduna qeyb lixaadla ka qaadanaysa in sidii uu warkan uu gaari lahaa meelo badan oo ay dadku kaga faa'iidaystaan. Waxaa sidoo kale iyaduna had iyo habeen u sare taagan wasaaradda caafimaadka oo wacyigelintii runtii lafdhabar u ah. Waxay noo soo direen maxaa yahday qof khabiira oo dadka tababara oo dadkii bulshada tababara. Goob kasta waxaa la tababarayaa afar dumara. Afartaa dumaraa 2 cisho ku wareegaya, gelin hore iyo gelin dambe iyo xilli kastoo ay maxaa yahday u suuro geli karta inta ugu dhow dhow.
Halkani waa goobtii labaad ee wacyigelintu ka socoto. Galoley baynu ka nimid, halkana waa Ceel Baxay, gaar ahaan xaafadda Reer Daahir Ceel Baxay. Waxaan halkan ka socda afartii dumar ee wacyigelinta oo aynu siinay traininka oo ay naga caawiyeen hay'adda Sooha, oy hay'adda Soohana ka sii caawisay hay'adda ActionAid. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan hay'adda Sooha, hay'adda Action Aid oo fankan bixisay, iyo aad baan uga mahad celinayaa iyo deegaanka oo si fiican wacyigelintii u qaadanayo onu iminka dhex joogno.
Waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka wayna soo gaadhay hay'adda Soohi xanuunka COVID-19 sidii dadka looga wacyigelin lahaana way noo soo gaadhay, waananu mahadnaqaynaa. Caawimada waa caawimo, wax sheegiddu waa caawimo iyo wax sheegu.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.